Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada aanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeenii Kulan oo alaaba idinkaga yimaada stuudiyaha Somali Cable ay ku leeyihiin magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul. Barnaamijka Kulan ayaanu ku soo qaadanaa hadba mawduuca aanu door bideenno in daawadayaashayadu uu si aada u xiise gelinayo, haddii ahleed arrimaha xagga siyaasadda, arrimaha xagga waxbarashada, fanka, suugaanta iyo barnaamijyada qiimaha badan ee arrimaha diinta. Haddaba Somali Cable barnaamijka Kulan ayaa ah mid aad iyo aad runtii aniga galbeetaha iyo xiise gelinaya, waayo waxa aanu ku casuunnay shakhsi qaali ku ah jaaliyadda reer Minnesota iyo guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan. Waa wasiirkii warfaafinta, boostaha iyo gaadiidka dalka Soomaaliya, horey usoo maamuli jiray dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Cabdi Saacid Faarax Shirdoon, mudane Corneyl aan yidhaahdo Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, dalkana shaqo badan usoo qabtay, haddana ah guddoomiyaha xisbiga Xiis una taagan musharaxnimada maamul goboleedka dalxiiska ee quruxda badan Jubbaland of Somalia, mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi. Saaxiibayaal, daawadayaal, aan soo dhoweeyo, ila soo dhoweeya sacaadatul wasiir Cabdulaahi Cilmooge. Kusoo dhowow Somali Cable.
Galbeyti, aad baan ugu faraxsanahay innagoo aan muddo badan is arag inaan haddana dib u kulanno, adiga iyo Somali Cable, shaqaalaheeda, wariyayaasheeda, farsamadeeda, farsamaqeena iyo daawadayaasha qaaliga ah ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waana dhowahay.
Wasiir Cabdulaahi Cilmooge, wasiirkayga qaran baad ahayd. Waxyaabaha ugu badan oo aanu kugu xasuusanayno waxaa ka mid ah sidii aad ugu guntatay badbaadinta jaaliyadaada qaxootiga kusoo noqotay dalka Soomaaliya, gaar ahaan State of Minnesota, haddii ahaan lahayd arrimaha xagga immigrationada, faamilo kala baaday waa horaad isu keentay dad maanta waxaad suurtagelisay in muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay maanta codkooda ka dhibtaan dalka Maraykanka. Tii annagoo kugu xasuusanayna ayaad waxaad noqotay wasiirkii warfaafinta boostaha, weliba lagugu xasuusto in aad maaragtay hawadii dalka Soomaaliya keentay, in shaqo aan u malaynaya shaqadii meel fiican ayadoo sii marayso, nasiib darro kaleeta inay iska dhacday. Laakiin taa intaasaan ku hakiyo. Annagaaba kuu baahnayn, jaaliyadaadaa kuu baahnayd. Gudoomiyaha xisbiga Xiis baad noqotay, haatanna waxaa tahay musharaxa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland in aad madaxweyne ka noqotid. Maxaa kugu dhaliyey in aad Jubbaland maaragtay musharax u noqotid ood u tartantid xilka madaxweynenimada?
Galbeyti, waa runtaa, qofku meel ma fadhiyayo. Waad ogeydo halkaan markaan nimid meeshii halbowlaha ahayd oon islahaa markaas waad ka caawin kartaa jaaliyadda baan ka galay, ilaa qof walba wax walba ma qaban karo, oo immigrationka ahayd. Haddaan gudbay Soomaaliya aado hawoodeyna, wasiir waxaa noqday dhowr wasaaradood isku haya, yaa nasiib u helaan noqday dowladdii Saacid Shirdoon. Runtiina guul baan ka keennay oo waad ogtahay, boostadiina waa kaan soo celinay, hawadiina aan 5 sano ka hor bilownay May 17-keedii. Maanta to guul baan taagannahay oo waa kii 29-kii bisha hadda tagtay March gebi ahaanba Nairobi laga soo wareejiyey oo Muqdisho Aadan Cadde lagu soo wareejiyey. Waxaan is leeyahay marka meelba meel bay kuu dhiibaysaa, siyaasadduna albaab laga galay leedahay ee albaab laga baxa ma laha. Waxaan is leeyahay dalka waxbarasho free a ku siiyey, caafimaad free a ku siiyey, wax ku celi. Meelaha ugu muhiimsan oo isleeyahay maantayto target bay ii yihiinna waa Jubbaland oo waktigeedii yimid oo sanadka soo socda sida maamulada kale, Puntland baa 6 bilood ka horeysa, iyaduna doorasho leh. In aan u arko inaan ahay ninkii meesha hadda ay joogto intuu ka qaado meel ka munaasibsan geyn lahaa. Waxa ay u kalifay baahi taagan oo 1 iyo 2 iyo 3 aan dhihi karo.
Waa gartay.
Marka haddii la helo doorasho cadaalad leh oo sida aan filayno ay dhacdo.
Sanad soo socda diyaar baan u ahay inaan galo.
Waa gartay. Sacaadatu Wasiir Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, Jubbaland waxaa ka taliya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan muddo ku dhowaad 6 sano ilaa iyo 7 sano. Waxa Axmed Maxamed Islaan uu ka gaabiyey ee uu qaban waayey ee baahi ah ee Puntland ay u baahan tahay, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag waxbarasho, hadday tahay xag caafimaad, hadday tahay jidadkii iyo dalxiisi, waxa uu ka gaabiyey uu qaban waayey ee Cabdulaahi Cilmooge Xirsi haddii la doorto uu ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland uu u qabanaya, ii sheeg.
Waa su-aal meesha ku jirto aada muhiim ah. Galbeyte, sideedaba qofka bani aadanka maanta aynu joogno, dunida aan joogno, waxaa la eegaa CV-giisaa la eegaa, waxaa la eegaa taarikh nololeedkiisaa la eegaa. Caalamka waxaasaan qaban karaa ma yiraahdo caalamku, ee waxa weeye wuxuu yidhi curriculum vitae, resumegaaga.
Waxaanan qabtay, hore
ii dhiib waxaad qabatay. Waxaan ahay nin ciidanna soo maray oo gaashaanla sare ka gaadhay, logistic engineer ah, Ruush iyo Maraykan wax ku bartay, Maraykanna advance oo imid, muxuu ahaaye, kadib Qaramada Midoobey u shaqeeyey, Afghanistan fadhiyin jiray, Maraykanka Washington ka shaqeeyey, Start Global Communication oo ahaa, muxuu ahaayey, manager oo ahaa, ka shaqeeyey Minnesotadan US Army Force Training Digital Training Facility Manager oo ahaa, noqday wasiir IRC oo aniga meesha ka sameeyey, noqday wasiir saddex wasaara isku haya: boostada, isgaarsiinta, gaadiidka cirka dhulka. Maantito maadaama aan Soomaali usoo shaqeeyey, maadaama aan experiencegaa leeyahay, in aan dib isu dhigo waxay igu noqotay waxaan suuragal ahayn. Waxaa weeye Madaxweyne Axmed waa jirtaa wuxuu qabtay, laakiin wuxuu ka gaabiyey dalkii ma xoreen. 6 sanaa la marayaa. Meeshii la yimid ee Kenya inaga caawisay, Kismaayaha la yimid, hal taaka lama dhaafin. Baarlamaanka iyo dowladnimada Jubbaland aan sheegeen ka hadlaynan iyo adugu system ma laha aan waxa loo yaqaano dowlad wanaag. Hal gacan bay ku jirtaa oo gacantiisa keliya ah, oo waxa weeye baarlamaankii ma madax banaana, oo sharci dejinta hay-addii ugu muhiimsaneyd weeye, ilaa waa afkii shacabka, codkii shacabka ku hadlaya. Golihii wasiiradu iyagu ma madax banaano, hawshooda ma qabsan karaan. Cadaalad madax banaan male. Maantayto waxaan qabaa ciidanku iskuma jiro Jubbaland, oo dad badan baa ka calacalahaya oo leh beel baa ciidan keligeed meesha ku jooga. Waxaan qaban lahaa in aan amniga soo celiyo, in aan soo celiyo is-aaminaada shacabka dhexdiisa, oo ciidanka mideeyo, oo wixii dadka soo gala ee resource hanti ah aan si siman ugu qaybiyo, oon cadaalad loo siman yahay sameeyo, badnaansho iyo yaraan kuma xidhna, oon dalka u xoreeyo. Arrimahaas oo dhan oo uu ka gaabiyey, dekadda hadda laguu sheegahayo ee lagu leeyahay dekadda Kismaayo, 65% maraakiib jaban baa ku jirta. 6daas sano awood looma yeelan in lagu sifeeyo oo la Ilaahay weel weyn baa wax lagu weydiistaaye, muxuu ahaaye, aan ballaarhsanna dekadda, 35% baa laga isticmaala. Waxaas oo miidhan oo aan isleeyahay meesha ay joogaan noloshii horumarka kama hadlayno, caafimaad, waxbarasho kama hadlayno, wadooyin kama hadlayno, dhul kama hadlayno aan sharciyad lahayn oo laisku wada haysto. Waxaas oo dhan oo madaxa iskula jira oo aan u bixiyey anigu phase two, maadaama Axmed 6 sano uu joogay, haddana sii joogayo sanadii ziyaado kale, ayaan isleeyahay waad uga habboon tahay meeshay maanta Jubbaland joogto inaad meel ka munaasabsan geyso. Waayo ciidanka laftigiisa hadda u jooga Jubbaland waxa weeye waxaa laga dareemayaa inuusan haysanin agabkii iyo muxuu ahay noloshii uu u baahnaan lahaa. Marka arrimahaasaa igu kalifay. Waad arkaysa biyo la-aanta ka jirtay dalka, sida Afmadow oo 100,000 oo ruux ay degto, oo magaalada 80 sano ka weyn, Kismaayo ah. Hadda waxaa lii sheegayay jasiiradihii toddobada ahaa in laga ooman yahay. Marka waxa uusan qaban oo badan baa jira. Intaas hadda uu mas-uulka meesha ka ahaa, mas-uulkaasu waxaan jecelahay inaan kusoo beriyo dhiig cusub oo fresh.
Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, miyaan la oran karin waaye arag weyn, weliba wadankii adduunka ugu horumarsanaa kana soo shaqeeyey, muddana deganaa, oo haddii la yidhaahdo xilkan madaxweynenimada Jubbaland maanta uu ku guuleystay highwayadan 35W iyo 94 iyo dalxiiska Jubbaland oo dhan, waxaa la oran karaa waxaaba nolosha dadkeeda ku filan dalxiiska dakhliga markaas kasoo gala. Marka arrimahaas oo dhan inaad musharax walba oo Jubbaland isku soo sharaxa in aad Uga aqoon badan tahay, taa ma keeni kartaa in marka dadka Jubbaland ay ku dhiiradaan inay doortaan hogaamiye qiimo badan oo la oran karato hor idiin dhigaya?
Haa, waxaan ogahay waa inigii soo wareegay sanadkii hore. Yurub baan soo maray, North American soo maray, waxaan soo maray Carabahan soo maray. Waxaan warsanhayay dadka Jubbaland ka soo jeeda baahida ay qabaan iyo dhibka ay sheeganayaan. Waxaan soo ogaaday, Galbeyte, dad badan oo hanti haysta ummadda inay jiraan oo intay tageen Jubbaland, Kismaayo tageen, oo qaarkood weliba 600, 650,000 invest gareeyey, maalgeliyey, in haddana waxoodii muxuu ahay dhulka lagaga noqday oo muxuu ahaye ay iyagoo aada u cadhaysan ay dibadihii ku noqdeen. Dadkeena Soomaaliyeed way jecel yihiin dhulkooda inay maalgashadaan, laakiin dad badan oo kale waxaa jira weliba ajnabi ah oo meesha u soo dirsaday survey, ma aqaan maamulku la socdaan u malaynaya in kale, oo markay arkeen inuu hal gacan ku jiro maamulku yidhi annaga waxba gashan mayno.
Oo ma waxaad
Ilaa adduunka rule of law baa la rabaa.
Sacaadatul wasiir Cilmooge, ma waxaad leedahay wararkan laga sheegayo Jubbaland oo la leeyahay hal madaxweyne xukun haysta iyo hal beel oo keliya xukun haysta, warkaas waxbaa ka jira miyaad leedahay?
Yes. Anigu waxaan leeyahay Anigu waxaan leeyahay hal madaxweyne oo wax walba haysta ayaa ka jira meesha.
Si dadku sheegayaan. Waa gartay.
Waxaa weeye waxyaalaha muhiimka ee u baahan in la saxo waxaa weeye dowlad wanaag wuxuu ku yimaadaa isla xisaabtan. Waxaa weeye lama samaynin bilaa sharci dejinta, looma samaynin cadaaladda, looma samaynin xukuumadda. Waxaa loo sameeyey inay is egtaan oo issaxaan. Haddaad tiraa saddexdiinaaniba waxba ma tihiin, wax walba anigaa ah, waxa maad hambayn. Waxaan qabaa anugu Jubbaland inaan inta xoreeyo dhulka ka maqan, dhulkii ugu muhiimsanaa ee muxuu aha beeraleyda ahaa iyo xoolaha Jubbaland waa ka maqan yihiin. Mareerey haddaan kiciyo, East Africa iyo Carabtan hadda la leeyahay waxbaa loo doontaa, iyadaa sokorta oo dhan ku filan lahayd. Mugaan baan kicin lahaa bariiskeeda, waxaan kicin lahaa warshadda hilibka ee muxuu ahay Kismaayo ku taalla, dalxiiskaan hore u wadi lahaa. Waxaan qabaa Jubbaland inaynan daawateen meeshan hadda waardiyaha laga hayo ee ah dekadda ah ee 65% maraakiibta jam ku jirto, inaan cidiba eegteen ee seasonalka ee 5ta bilood xidhan inaan cidna eegteen ee ay ka badan tahay waxa dadku uu ka helaa xoolihiis. Maanta nabadiidka xoolaheennii haysta 75% xoolaheennii iyo beeraheennii nabadiidka gacanta ku jira. Ogow Galbeedka, ilmaha 11-ka jira maantayto nabadiidka ku dhashay ee ilaa 11 sana hadda haystaan dalka, ilmahaasu mentalityga lagu koriyey markuu gaaro 8, 15 jiro muxuu noqonayaa? Waxaa la rabaa, xaqiiqadu waxay tahay inaynu ka gaadhno oo dalka la horeeyo. Madaxweynuhu waa ka gaabiyey hawsha. Anu waxaan qabaa in loo sameeyo maadaama aniga adigu isku mid aan nahay.
Marka taas aqoontii dheereed oo militarinimada ahayd oo gaashaanla sare aad dalka ku soo gaartay waxay ka mid tahay waxyaabaha aad uga faa'iideynaysid ummadda reer Jubbaland.
Exactly. Nacam. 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 Hal kelima haddaan ku daro, waan kugu badiyee.
Waa gartay.
Dowladdu waxaa la yidhahdaa shaqo ma abuurtay, waxay abuurtaa duruufta shaqada lagu abuuro. Kambaniyada idinku aad haysaan ee dibadaha jooga waxay u baahan yihiin sharciyad, meel kala dambeyn leh, meel laami leh, meel iskuulaad leh, meel biyo nadiifa leh, meel koronto, meel laga helo gas station yaad u baahan tihiin. Markii meesha laga sameeyo kala dambeyn sharci, deedna maalgelintu way imaanaya, dadkii lacagta haystay ama gaali iyo Soomaaliba way imanayaan. Taasaan anu rabaa inaan sameeyo. Waxaan rabaa in dowladda lacag laama hayo 4 years haddaan joogo, dowladda dhexe intaan isku filaano inaan haban. Ogtahay dhulkan waxaa la yidhahdaa bread basket, wadanka meesha laga quudan lahaa waa Jubbaland. Maantana waa nin dahab ku fadhiya, ugu baahi badan, waa nin dahab ku fadhiya uusan aqoonin.
Meesha ugu baahida. Sacaadatu wasiir Cilmooge, adduunyada dalka Maraykanka markaan ka soo hadalno, anagu dal kaleeto ma baanan arkin. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay laba jeer oo doorasho ah. Tirada guudna madaxweynuhu waddanka wuxuu ka taliyaa 8 sano. Markaad George W Bushkii Iraq, Bill Clinton, Barack Hussein Obama, idil ahaantood 8 sano ayay haystaan. Maamulada Soomaaliya kolleyba adiga wasiirka dowladda dhexena waad soo martay, maantana musharaxii Jubbaland ayaa tahay. Madaxweynayaashaasu miyaanay limit lahayn oo mar walba ma iska soo noqnoqonayaan mise limit u gooniyahay leeyihiin, oo ninku hadduu 8 sano joogo inuu meesha isaga tago, madaxweyne cusub loo doorto marka maamulka?
Laba waxay u badan yihiin, labada goor bay Galbeed u badan yihiin. Jubbalandna waxay leedahay laba jeer madaxweynuhu hadduu doorasho galo kadib inuusan soo noqon karin. Anigu Waayo aragnimadaan u leeyahay madaxweynaha Axmed Islaan hadda Jubbaland madaxweynaha waa horta innaga waxyaalaha dhibkeen uga Soomaalida sarreynta sharciga, dastuurka aynu qorano kuma dhaqano. Hadda Jubbaland aan examplekaas iyo mithaalkaas iyo Laba jeer baa la doortay.
Laba jeer baa la doortay.
U kaadi, madaxweyne ku-xigeenka waxaa qoran hal hab, hal madaxweyne ku-xigeen, labuu ka dhigay laba madaxweyne ku-xigeen. Waxaa qoran 10 wasiir Jubbaland baa u qoran, dhowr iyo 20 bay marayaan wasiir. Marka ma biciidsanayo madaxweynuhu haddana inuu leeyahay iyadoo laba goor la doortay mar saddexaadna waan soo istaagaya, laakiin taa annagaaba diyaar u ah.
Miyaan la oran karin way kuu dhammaatay waqtigaada ee naga tag?
Soonigii kulahaa waa totalitarian, soonigii kulahaa gacan bay ugu jiraan baarlamaankii iyo xukuumaddii iyo cadaaladdii. Markii dowlad wanaagga lagu sheegaya galbeed waa isla xisaabtan. Ma maqashay Jubbaland xildhibaan baa la xidhay, soo maqal, oo xasaanadii laga qaaday? Waxaa ka horreeyey laba xildhibaan oo kale oo iyagana xasaanada laga qaado leeri. Waa meesha keliya oo saddex xildhibaan xasaanadii uu madaxweynuhu intuu ka qaaday ay ka baxeen meesha oo deportation lagu sameey, laga eriyay. Waa meesha keliya oo dad dhaqan oo salaadiin ah deportation lagu sameeyo, xabar aadeen. Waa meesha keliya oo wariye adaaba wariye ah laga eriyey. Marka anu waxaan leenahay war dowlad wanaag ha loo gudbo. Adduunka intaynu dictator aynu soo aragnay kaligitalis, waad og tahay inta ay muxuu ahaaye meesha ay ku dambeeyeen. Wax ku dhaama adduunka caalamka oo ku dhaamo inaan idhaahno war waxa aan qoranay aan ku wada shaqeyno ma jiraan. Marka waxaan rabnaa in laga gudbo is-eedeynta hadda ah oo loo gudbo. Hadduu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu ku guuleysto, gacan qaad baan u sameynaynaa, waan ku ayidaynaa, waan la talinaynaa, laakiin
Marka guushaasi waxay ku timid waxaan sharciga waafaqsanayn, maadaama 8dii sana ay u dhammaatay, welina uu soo taagan yahay.
waxay ku timid
Waa gartay. Sacaadatu wasiir, maanta caalamka oo dhan ayaa laga daawanayaa shaashada telefishinka Somali Cable. Intii ku taqaana waxaan u malaynayaa inay aqoon fiican kuu leeyihiin. Malaha haddii reer Minnesota maanta la oran lahaa Jubbaland ka codeeya, guushi kuu imaan lahayd waa la garan karaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee baaxadda weyn ee reer Jubbaland ee caalamka oo dhan joogta shaashada telefishinka Somali Cable kaa daawanaysa, warbixintaadii way qancisay. Maxaad ugu dambeyn kula dardaarmi lahayd?
Waxaan kula dardaarmi lahaa Jubbaland doorashaan gelayaa ceeb maaha.
Waa gartay.
Dad badanoo waxaan arkay muxuu ahaayey dhibsanaya oo le madaxweyne Axmed Madoobe hanoo joogo. Madaxweyne Axmed Madoobe wuu shaqeeyey, 6 sanana wuu hayay, welina wuu sii hayn doonaa, laakiin waa maamul keliya oo aan waayo arag u ahayn in lala tartamo. Galmudug oo 3 sano ka dambeysa laba doorashay maraysa.
Waa gartay.
Oo hoteeladaasa intaas la wada joogaayo nin walba codkiisa. An waxaan qabaa Jubbaland inaynu hore u soconno. Anugu dabeecad waxaa lagu yaqaanaa inaan wax ku biiriyo mooye dib uma socdo. Jubbaland waxa weeye hanqaraara laguma dhutiyo weeye. Ma kala cararayso, ma dumayso. In la yidhaahdo Jubbaland baa dumaysa hadduu ka tago ma aha sax. Anugu nin ciidan aan ahay, waayo araga oo experiencegaas leh, madanigana ka shaqeeyey, intaasoo xirfadoodan soo sheegana qabtay. Waxa weeye waxaan ku qanacsanahay in doorasho la sameeyo xor oo xalaala. Haddii tartankaa laga guuleystana waan soo dhaweynaya madaxweynaha, haddaan guuleystana waxaan jeclahay inaan Jubbaland meeshay maanta joogto inta ka qaado inaan geeyo meel ay aada uga fog tahay oo dib u eegto oo tiraahdo haka.
Waa gartay. Adoo noo soo koobaya waktiga oo nagu yar awgii, wasiir qaran ayaad ahayd, weliba dowlad si aada caalamka oo dhan, dowliba dalka Maraykanka ood ogeyd oo maaragtay madaxweynihii xilligaasi Barack Obama, dowladdiini dowlad aada loo jeclaaday oo xarago badan oo dadku ay ku farxaan kasoo shaqeeyay, saddex wasaaradoodna isku hayay ayaad ahayd. Maanta dowladdii saas ahayd oo aad ka tagteen oo dowlad kale ay idin bedeshay, waa la isku wada dhadhegan yahay. Guddoomiyihii baarlamaanka xataa mararka qaarkood waxaa la saadaaliyaa dadka siyaasadda Soomaaliya nasiib darre walowba ay nagu tahay 91 kiibaaba dibna loogu celinayaa ayay leeyihiin. Tala ahaan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Maxamed Cusmaan Jawaari afhayeenka baarlamaanka dalka, idil ahaanba way isku dhegan yihiin. Sacaadatu wasiir ahaan maxaad u sheegi lahayd?
Horta dib ila inooma celiyo, taa ilaah baan ka baryahayaa. Waxaan galbeedta xasuustaa Janaayo 2013 madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aniga waxaa la soconay Wasiirka arrimaha dibadda Fawziyo iyo dee aduu wafdi kale, laakiin labadana wax wasiiraa la soconay. Obama markuu naqaabilayay, madaxweyne Obama oo berri oo kale inaugurationkiisii labaad, doorashadii labaad ahayd, 1 milyan oo dheeriya u joogtay magaalada u joogtay markaas waan ahayn dadka deegaanka. Wuxuu yidhi waxyaalahana dhiirigeliyey inaan idin aqoonsano, waa idin aqoonsanaynaa biri. Horta markaan idin aqoonsano, caalamka dhan waa idin aqoonsanaya. Waxyaalaha na soo jiitay biri waxaa ka mid ah saddexda madax oo ay leedahay laamuha leeyihiin, executive, madaxweynaha iyo muxuu ahay xukuumadda iyo Jawaari oo speakerka Baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Wuxuu yidhi wax khilaafa intii yareeda jirteen maanan arag. 70 isbaaraan ka yaa muxuu ayaa laga qaaday, hal dhiiga kuma daadan saacad gudaheed. Xamar waad ogeed. Waxaasoo dhan buu yidhi madaxweyne Obama wayna soo dhaweeyeen. Taas waxa xasuus baan kaaga dhigayaa in muhiimadda ay leedahay inaan la dirin, waayo caalamka aad buu inoo eegayaa, inaynu isku dhacno aad baa loo eegayaa. Anigu waxaan rabaa inaan dib aan kuu xasuusiyo, waagii hore waxaa la ridi jiray, anaa soo koobaya, xukuumadaha. Maanta wuu isbedela jawigii, waxaa la ridayaa Speaker of the House Jawaari oo ah number badan raba, 184. Waad ogtahay inuu qaybsamay baarlamaanka Soomaalida. Waxaan dhihi lahaa qodobkeenna afraad dastuurka qabyo qoraal waxaa noogu qoran shareecada ka bacdi sareynta dastuurka dalka oo wax walba ay ku dhan yihiin in loo soo noqdo. Kow, in dastuurka lagu kala baxo iyadoon fartaagtaag iyo indhaha faraha la iska gelinaynin oo la is-ixtiraamayo oo daahfurnaan ay jirto oo codka muxuu ahaye sida waxa qoran meesha ay ka dhacaan, iyo in madaxweynuhu soo dhex galo oo arrintan uu la wareego. Waxaan saa u leeyahay dib bay inoo ridi kartaa. Madaxweynaha ballanqaad badan baa u yaalla. Howlaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dalka inuu xoreeyo oo mandatekiisa qaatay, weliba sanadka markii laga baxo sanadka labaad oo hadda taagan, inuu muxuu ahaayey guddiga garsoorka sameeyo oo muhiimad weyn inugu leh hawsheena, inuu maxkamadda dastuuriga sameeyo, inuu codkii muxuu ahaayey hal iyo cod iyo 2020, 2021, hawshaasi dowladda ay sugayso uma baahana in ay maanta isqabqabsi iyo waqti ku lumiso.
Isqabqabsi iyo dagaal gasho.
Xataa haddii la kala adkaado, dhaawac ballaaran baa lala kala tegaya. Horta ma garata adiga?
Si fiican.
Waana qaybsanaan weyn baa lala kala tegaya. Marka waxaan Ilaahay ka baryahayaa in arrintaas, waana ku farxay labadii goor madaxweynuhu uu soo afjaray oo uu joojiyey Sabtidii iyo maxay ahayd iyo Arbacadii.
Arbacadii.
Haddana waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in caqligu shaqeeyo. Marka galbeyti waxaan leeyahay ama buugta ha loo noqdo ama caqligu ha shaqeeyo oo dhaqan baynu lahayne ha la odeeyo.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Xiis, wasiirkii warfaafinta, boostaha, gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cabdi Saacid Faarax Shirdoon, mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, haatanna ah musharaxa ugu cadcad ee u taagan hoggaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland State of Somalia inuu madaxweyne ka noqdo. Idilhaantayadaba waxaanu filaynaa jaaliyadda baaxadda weyn ee reer Minnesota runtii inay aada ugu farxi lahaayeen marow sidaanu ugu faraxnay wasiirnimadiisii inaanu haddana aragno dalxiiskii Waamo oo soo noqda, Cabdulaahi Cilmooge Xirsina markaasi uu madaxweyne ka noqdo. Barnaamijka Kulan ayaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamij soo saarahaygu waa saaxiibkayga qaaliga ahaa Isma Muusa Al Saleybaniya. Barnaamijka waxaa inoo soo qaabeeyey Cabdi Xakiin Ismaaciil, waxaana marti iigu ahaa shakhsi qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda reer Minnesota, wasiirkayagii qiimaha badnaa Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, oo aanu u rajaynayno guul. Inta barnaamijkan oo kaleeta ah aanu ku kulmi doono, idil ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh. Daawadayaashayada aadka aanu u jecelnahay, sacaadatu wasiir, kusoo dhawow Soomaali Cable.
Aad baad u mahadsan tahay.
Thanks.